Xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadyoogii ka qayb galay aaska ayaa ka hadlay taariikhdiisa iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku suntanaa Allah u naxariistee marxuumku.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi intii laga odhan lahaa waa laga yidhi. Dad badan oo hadlay ayaa tilmaamay wixii wanaagee dalkan u qabtay. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, wixii uu dalkan u tarana abaalkiisa Allah aakhiraha ka siiyo. Qoyskiisii iyo reer Xaashi Cilmi oo beela iyo ummadda iyo qaranka Somaliland iyo islaamkaba Alla sabriyay ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii marxuum Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi. Marka ugu horraysa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Maxamed Xaashi. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiye Maxamed Xaashi. Waxaan ka taxaseedaynayaa marka ugu horraysa qarankan uu u soo halgamay, wakhti fara badan uu ku soo lumiyey, tacab fara badan uu soo geliyey, ayaan maxaanku dhahdaye ka tacseedaynayaa.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro. Wax allaale waxa aynu maanta aynu u qaban karnaa ducun baynu ka dabageyn karnaa. Wax allaale iyo wax kaleynu ku kordhin karnaa ma jiro. Qadow ma qaadi karno, wax weyn wuu tegey.
Ilaahay qabriga ha u nuuro walaalkeen Maxamed Xaashi Cilmi, shakhsi weyn oo ummaddan ka baxay. Naf walba way dhimanaysaa, qofka bini aadamkiina wuxuu u nool yahay geeri weeye. Qof la jecel yahay iyo qof aan la jeclayn, qof walba geeriduu dhadhaminaya, sida Ilahay Qur-aanka ku sheegay: kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maxamed Xaashi Cilmi nin la jecel yahay oo ummaddu jeceshahay buu ahaa. Allah ha u naxariisto, maalintiisii buu dhintay. Ummadda reer Somaliland oo dhan waan ka tacsaynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta joognaa, Allah naxariista, aaskii mujaahidkii weynaa, wasiir hore, maayarkii hore caasimadda, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo ahaa asaasayaashii jabhaddii xoreysay dalka SNM, sidoo kalena ahaa nin dalka wax badan u qabtay, dowlad dhiskii iyo hanaqaadkii dowladnimada Somalilandna rukunadii waaweynaa ee aasaasay ka mid ahaa. Reerkii uu ka dhinto, reer Xaashi Cilmi iyo dhammaan qaraabadan, Ilaahay sabir yaman ha siiyo.
Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha u naxariisto mujaahid Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, innagana ha inooga daba naxariisto. Kolley anigu ilaa magac u mooyaane aqoon ilaa 92-kii baan aad u aqaanay, intuu maayarka ahaa, intuu wasiirka ahaa, intuu shicibka ahaa, intaba ama xil haya ama xil yaanu hayne, wuxuu ahaa nin wakhtigiisa u huray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa qoyskii iyo heladii iyo qarankii uu ka dhintay Maxamed Xaashi Cilmi, oo ahaa nin ummaddan wax badan u soo shaqeeyey, hadday noqoto halgan iyo hadday noqoto maamul labadaba, kana ahaa dadkii la odhan karo wuxuu ahaa wakhtiyadii waxbarashadu aadka u qiimaha badnayd dadkii Somaliland dariska ahaa ee waxbartay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay naga geeriyooday Maxamed Xaashi. Wuxuu ahaa nin wadaniya, nin weyn buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa, nin musuq iyo wax kala xisaan aqoon buu ahaa. Waxaanu ka tacsiyeynayaa ehelkiisii, qaraabadii.
Haddee maanta tacsi iyo aaskii Maxamed Xaashi Cilmi baynu joognaa. Waajibku waxa weeye inaynu u ducayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay cadaabtii ha ka dheereeyo, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno ee waasaca ahayd ee weyneed ee Ilaahay dee waxa laga baryo ama qof loogu duceeyo ugu weyneed baanu uga baryaynaa mujaahid Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, oo runtii ahaa tiir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, ummadda Somaliland ka baxay, ummadda reer Hargeysa ka baxay. Annagana wuxuu noo ahaa barbaariyo weyn, la taliyo weyn buu noo ahaa.